Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda CARE ayaa waxay qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe gobolka Saraar gaadhsiisay qalab loogu talagalay in waxbarashada lagu gaadhsiiyo ardayda iyagoo guryahooda jooga. Qalabkan oo ah raadiyo ayaa waxa uu ardayda u saamaxaya iyagoo inay waxbarashadu gaadho iyagoo guryahooda jooga, gaar ahaana wakhtigan fasaxa ee lagu jiro xaaladda COVID-19. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Maxamed Maxamuud Caynaanshe, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalab, waxaanu u mahadnaqay hay-adda CARE, isagoo sidoo kalena maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyadana ugu baaqay inay ilaashadaan qalabkan.
Maanta waxaa halkan lagu soo qeeyay qalabkii raadiyada duubnaa, casharada ku duubnaayeen, oo ayna soo gaadhisay hay-adda Care International. Alaabtaas waan ka guddoonnay maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa hay-adda ayna soo gaadhisay qalabkii, qalabkaas casharadii ku duuban yihiin oo naga ka caawisay xagga wasaaradda, hay-adda Care International. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo ku dadaaleysa sidii ay ardayda ugu horumarin cilmiga oo ka miyiga iyo ka magaalada joogaaba ay wada heli lahaayeen waxbarasho siman. Taana aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada, madaxda wasaaradda waxbarashada. Waxaan farayaa maamulaha iyo guddida waxbarashada ee dugsiga Goosarad alaabtaa inay ilaalisaan oo dar yeeshaan, oo waxaan ku yidhi hadhow qofkii laga waayo isagaa soo magdhabi doona. Markaa maamula iyo guddidii waxaan farayaa in alaabtaa si taxadir leh u ilaalisaan, oo waxaan ku yidhi si dar yeeshaan, oo ardayda iyo waalidiinta markaad siinaysaan ardayda waalidiintooda u yeedha, ka saxeexa inay ardaydaas inay qalabka ilaaliyaan oona dayicin. Waa iyaga ardayda way iska dhexlayaan. Markay maanta qola baxdo, qolada ka dambeysa qaadanaysa, galaasba galaasba ka dambeeya lagu wareejinayaa. Qoladaas sanadka markay galaaska ka gudubto, galaaska ka dambeeya ee soo galaya galaaskooda kusoo wareegaya lagu wareejinayaa. Alaabtaas waa alaab aada u muhiima, casharadii oo ku duuban, dadaal badan baa la geliyey. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaal badan gelisaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad alaabtaa ilaashataan.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Goosarad ee ku yaala degmada Wadaamago, Aadan, oo isagu ka mid ah dugsiyada maanta qalabkan la gaadhsiiyey, ayaa ka mahadnaqay qalabkan, waxaanuu sheegay in wax weyn ka tari doono baahidii loo qabay in ardayda waxbarashada la gaadhsiiyo wakhtiga lagu jiro xaaladda COVID-19 ee ardaydu ay guryahooda joogaan.
Anigoo ah maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee Wadaamago ee gobolka Saraar, halkan waxaan ku guddoomaynaa hay-adda Care International ee weliba horumarinta cilmiga aan kaga guddoomaynaa qalabkan hor yaalla oo ah qalab raadiyo ah oo lagu talagalay ardaydu inay ka faa'iidaystaan xilliyada ay joogaan guryaha. Raadiyahaasoo ay ku duuban yihiin casharo online ah oo ardaygu aad iyo aad si fiican uga faa'iidaysanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo tacab weyn gelinaysa daayarta waxbaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan nahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna haddaan nahay maamulka dugsiga iyo guddida waxbarashadaba, dee alaabta qiimaha iyo sharafta lehna soo gaarsiisay hay-adda Care International. Insha Allah ka maamul ahaan iyo ka guddi ahaan, insha Allah waan ilaalin doonaa alaabtaas, sida ugu fiican baan u ilaalin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waajibkana insha Allah waa guda doonaa, arday kastaba insha Allah waa ka saxiixi doonaa, haweye tala ahaanna waa sii doonaa. Saasaan insha Allah alaabtaana ku guddoonnay.
Jaamac Boodacadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.